Toddoba xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Gabiiley ayaa saaka subaxii hore kormeer iyo indhaindhayn ay u kuurgelayaan ku soo maray mashaariicdii 2021-ka, mashaariicdaasoo ay soo eegayeen fulin. Waxayna toddobadan xildhibaan ee ka tirsan golaha deegaanku ay mashruuc mashruuc u soo mareen mashaariicdii 2021-kii, kuwii fulay iyo kuwa aan fulinba. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay oo warbaahinta la hadlay Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ah toddobada xildhibaan afhayeenkooda.
Waxaanu kormeer ku sameynaynay mashaariicdii ku jiray miisaaniyadda 2021, kuwii qabsoomay, kuwa aan qabsoomin iyo kuwa qabyada aba. Sida ay bulshadu ka arki doonaan, waxa weeye shirkayga jaraa'id maanta waxaanu soo wada kormeernay dhammaan mashaariicdii ku jiray miisaaniyadda 2021-ka. Mashaariicdaa waxaa ka mid ahaa iskuullada, afar iskuul oo publica oo ay dowladda hoose maamusho ayaa waxaa ugu jiray afar garoon oo ay carruurta kubadda ku ciyaaraan. Sidii aad soo aragteen, laba garoon baa la dhisay, laba garoonna ma dhisna, iyadoo weliba mid ka mida aan loo haynin meel laga dhiso, iskuulka Sheekh Maxamuud Warsame oo aynu soo marnay ah. Waxaa kaloo aynu soo marnay, muxuu ahaayey, waddada Shariif Cali oo iyaduna aan dhisnayn. Waxaynu soo marnay xafiisyada oo iyagu dhisan, xafiisyada waxaan ujeedaa magaalada dhexdeeda oo afar xaafadood, kuwaa waa la dhisay iyaga. Waxaynu joognaa iminka waddada Kalabaydh. Kalabaydh waa halka ay Gabiley ilaha dhaqaalaha ka hesho weeyaan. Waxaa ugu jiray hal waddaa ugu jirto 1 kilomitira, waad arkaysaanoo may qabsoomin lamana dhisin. Waxaa jirta Wajaale waddo 2 kilomitira, 1 kilomitir iyo 200 mitir baa laga dhisay, iyadna 800 mitir baa ka maqan. Waad soo marteen hoosada gaadiidka, iyadana dayrun baa ka dhisan. Waxa weeyaan waxaasoo mashaariica ayaa ku jiray. Waxaa ku jiray mashruuc kaloo isaguna baasidkoo 2020-ka iyo 2021-ka labadaba ku jiray oo isagana aad soo aragteen inuu isaguna dayrun yahay. Marka la isku geeyo lacag ahaan mashaariicda iminka aan dhammaystirmin, waxay noqonayaan marka loogu daro 5ta milyan ee dheeriga ee dakhli kororka ee ku jiray miisaaniyadda 2021, 13 bilyan bay noqonayaan. Horena waxaanu haynay lacag 7 bilyana oo uu maayarku sheegi waayey meel ay ku maqan tahay. Halkaa markay marayso miisaaniyadda golaha deegaanka Gabiley oo marka hore ahayd 39 bilyan, marka lagu daro 5ta bilyan 44 bilyan bay noqonaysaa. 20 bilyan lacag ku dhadhow ayaa la lunsaday.
Khusaysaa waxa weeye waa hanti dhowrka, waa guddiga dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka. Waxaad ogeyd 2020-kii in musuq maasuq Gabiley runtii loo xidhay afar qof. Weli arrintii maxkamaddu way ka furan tahay. Taa waxay caddeyn u tahay wixii meeshan ka dhacay 2021. Baarlamaanku golaha hortiisa waxaa laga caddeeyey wixii meeshaa ka dhacay, musuq maasuq wixii dhacay oo caddeymahoogii wata bay soo bandhigeen. Waxaa haddaba maanta waxaasoo dhan waxa marag weyna maanta waxaad goobjoog u haydeen annagoo soo marana goobihii mashaariicdii qorshaysnaa 2021. Halkaa maanta aynu taagannahay wadda in laga dhisay hayd. Mara ka weyn maydin garan haddii waddadii la waayey. Mara ka weyni, daliil ka weyn anu garan maayo. Tanuun maaha, sideed mashruuc oo waaweyn aynu goobjoog ahayn baa jiray.
Mashaariicdii 2021-ka noo qorshaysnaa waxa weeyaan waxa aan la fulinin waa 60% weeye. 60% waddooyinka aad soo aragteen baa ka mid a, waa kuwa markhaatigii. Mashaariicdii wadaqabyada ahayd aad soo marteen baa ka mid a. Waxaa ka mid a 700 oo milyan oo ugu jirtay iibka gaadiidka waddooyinka. Markaa waxaan odhan karaa 60% baan fulin. Weliba waxaan aaminsanahay 40%-ka la fuliyey in badan oo ka mid ah in shirkadihii dhismayaashaa fuliyey ay weli dayntii leeyihiin.
Dee golu isma haysto horta. Annagu markii aanu nimid golaha halkaa guriga martaan wada fadhiisanno, gacantaanu is wada saarnay inaan wada shaqayno oo naga goray. Laakiin maayirku wuxuu leeyahay haddaanan aqlabiyadda haysan dheh, haddaanan aqlabiyadda haysan ma qabanayo.
Weligeedba lama araga de ama golaha isagaa yeelan ama goluhu wuxuu noqon golo sharciya oo xukuumadeed buu noqon. Dee sharci buu leeyahy, sharcigaas hadduu shaqayn waayena dee nidaamkii reerihii hore ee dowladnimada ka baxsanaa inuu soo noqdaa muhiima. Mar haddaan sharci dowladnimada waa sharci ima qodobka 70aad.
21kii waxna sidii aanu eedda hore u soo jeedinay may qabsoomin. Maanta runtii waxaa la taagan yahay sanadkii 2022, golaha deegaanku ee Gabiley may ansixin miisaaniyaddii 2022. Runtii golaha guddida fulinta maayirku wuxuu gudbiyey miisaaniyad aan golo ansixin, sidaad ka warqabteen horena warbaahinta loogala hadlay. Cidday khusaysay final ku dambeynaysay golaha wakiilada ahayd oo miisaaniyadda qaranka. Runtii tala soo jeedin baa jirtay golaha wakiiladu ay soo go'aamiyeen in miisaaniyaddii kol hore la isticmaalay 21-ka.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.